Isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn oo maanta shir ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka tacsiiyeen geeridii ku timi Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka waxaa ka hadlay Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha gobolka Cayn, Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo weliba Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan. Dhammaantoodna waxay tacsi u direen ehelada ku geeriyooda ugaaskaasi.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf oo ka tirsan meesha reer Buuhoodle, waxaan tacsi halkan uga dirayaa ugaaska geeriyooday. Waxaan ugu tacsiyeynayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, naxariis uga waraabiyo. Waxaan kaloo samir iyo iimaan uga dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Cawil khayr qabana uu geliyo. Gaar ahaan waxaan usii tacsiyadaynayaa beeshii iyo qoyskii uu ka geeriyooday ugaaskaasi. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, annana ha nooga daba naxariisto, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Meeshii uu ugu jiray Soomaalina Ilaahay Cawil khayr qabo oo farax leh ha u geliyo, qoyskana samir iyo iimaan.
Annagoo saaka joogna Buuhoodle, odayaal badan iyo isimaba, waxaannu halkan ka tacsadaynaynaa, tacsi tiiraanyale u diraynaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday Beledweyne, ugaaskii weynaa, ugu da'da weynaa, ugu horreeyey reer Beledweyne ama Hiiraan. Haddaannu nahay isimada, waxgaradka, oqaasha iyo ningarboodada reer Buuhoodle ama Dhulbahanteba, waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba tacsiyadaynaynaa, tacsi tiiraanyale u diraynaa ehelkii, degaanka iyo dadka uu ka dhintay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, hadday tahay reerkiisii, xaaskiisii, carruurtii, reer Beledweyne iyo Soomaaliya oo dhanba waa ka tacsadaynaynaa geerida. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay isagana jannadii ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo, samir iyo iimaanna ha inaga siiyo iyo Cawil khayr qabo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ugaaskeenii ku geeriyooday Beledweyne, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaaska Ilaahay ha u naxariisto, dadkii uu ka tegay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, reer Beledweyne Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Soomaali Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isimada Soomaaliyeed uu ka baxay gaar ahaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin qaaliya runtii oo dhaqanka Soomaalida ku dayasho u lahaa. Isaga iyo aabbihiiba waxay ahaayeen dad dhaqanka ka shaqeeya iyo wanaagga iyo isu keenidda beelaha, oo siyaasadda yaraysta, oo fekerkaasi fekerkii dhaqanka lagu yaqaanay uu yahay. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto ugaaska, annagoo ku hadlayna afka beesha Dhulbahante iyo guud ahaanba gobolladan dadka dega. Waxaan leenahay ugaaska Allah u naxariisto, mid insha Allahu tacaala kaalinkiisii inoo buuxiyana Allaha inoo keeno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.